Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladaydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley. Dhammaan arrimahaas o dhan waxaanu aragnaa mid lagu buquuninayo markaasi xorriyaddii iyo gacmihii cadaaladdu ay lahayd. Markaas wixii intaa ka dambeeya waynu ka wada socon doonaa, halka laysla saldhigo waana la soo socodsiin doonaa. Odhahdii ahayd baas, laakiin dhab ah sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana, insha Allah.
Aan u aragno caburin in lagu caburiyo oo cadaalad darro weyn aan u aragno ayaan halkan dadweynaha kula wadaagaynaa, saxaafadda u sheegaynaa, dadweynaha u sheegaynaa. Qareennadii u doodayey muwakiiladeeda Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Goosha ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ay ku riday xukun cadaalad darro ah. Waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo ay kaga kala xukuntay labadii qodob ee lagu eedeynayey. Xukunkaasi oo aan u aragnay annagu haddaan nahay qareennadii xukun cadaaladda aad uga fog, waayo wax caddayn ah oo sugan oo maxkamadda la hor keenay ma jirin. Haddana waa la xukumay, maxkamaddu xukun bay ku riday. Xukunkaa kadib xafiiska xeerlaalintu markii maxkamaddu xukunka ay ku dhawaaqday wax rafcaana kamay qaadan. Waxaanu qareen ahaan go'aansannay inaannu xadhigga u iibinno maadaama ay muwakiladeedu xanuunsanaysay. Kadib xadhiggii baanu u iibinay, lacagtii waanu shubnay xadhig iibka, maxkamaddu way naga ogolaatay, ganaaxiina waanu shubnay. Maxkamadduna xukun waxayna siisay waaran sii dayn ah. Markii aanu la tagnay xabsigii Gabiley oo markiiba loola cararay oo la geeyey, ayaa haddana maxkamaddii rafcaanku ay amar kale uu naga daba yimid oo lagu joojinayo sii deynteedii. Waxaana naloo sheegay in xafiiska xeer ilaalintu ay ambiil ka qaateen xukunkaas. Arrintaas oo ah aan u aragno caburin in lagu caburiyo oo cadaalad darro weyn aan u aragno ayaan halkan dadweynaha kula wadaagaynaa, saxaafadda u sheegaynaa, dadweynaha u sheegaynaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa raacin doona.
2026 waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka soo baxay go'aan aanu aaminsanayn inuu ahaa cadaalad darro. Run ahaantii xafiiska xeer ilaalintu muu horkeenin maxkamadda wax caddaymaa iyo wax marag muujimaa oo caddaynaya xukunka ku soo baxay, oo caddaynaya, ma garanaysaa, xukunka ka soo baxay, ma garanaysaa, maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Run ahaantii iyadoo ay sidaa tahay go'aankaa cadaalad darrada ah, iyadoo ay ahayd inaan annagu ku qanci weyno oo annagu racfaan ka qaadano, baanu haddana ku qanacnay xaalad caafimaad oo haysatay muwakiiladayda darteed. Sanad lagu xukumay iyo 2 milyan oo ganaaxa waanu ku qanacnay. Waxaanu marnay procedure-kii sharci, waxaanu u iibinay xadhiggii, 2dii milyan ee ganaaxaana waanu shubnay. Run ahaantii waxa la yaab leh fadhiga maxkamadda markii la fadhiyey in xafiiska xeer ilaalintu uu xusay inaanu dacwadda wax xalaaliyo wax racfaana aanu ka qaadanin, balse doodo, balse hadallo nagaga imanaya, balse hadallo aanu aaminsannahay in, ma garanaysaa, mar keliya xafiiska xeer ilaalintu uu haa iyo maya wada idhaahdo oo, ma garanaysaaye, dacwadduu yidhi racfaan kamaanu qaadan oo haddana idhahdo racfaan baanu ka qaadanay. Waraaqaha sharci ee aanu sidano, juwannada sharciga ah aanu lacagta ku bixinnay, run ahaantii in mar keliya la idhaahdo waa jooji, inantiina la idhahdo xabsiga ha kusii jirto, run ahaantii ma aha mid sharciya, waanaanu ka soo horjeedna ka qareen ahaan. Run ahaantii xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ceeb bay ku tahay arrintaas. Markii uu ololeynayey, uu kaambeynka ku jirayna, wuxuu ku ololeeyey isbeddel doon iyo inuu keenayo dalka isbeddel. Run ahaantii wax allaale iyo wax haba yaraatay isbeddela oo laga hayo dalkana haba yaraatay ma jirto. Wixii wararee ka soo kordhan wadala soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo banaynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibinno, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibinno. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta Xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hoggaanka xabsiyada ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marinay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladaydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga eenu u sidanno u soo marino nidaamkii sharciya iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabiley inaan ka sii dayno. Balse waxa isbedelay wax ka duwan wixii ayaa soo baxay. Amar baa soo baxay markaas xafiiska xeer ilaalinta lagu sheegayo inay amartay in racfaan la qaato. Waxay ahay haddii racfaan uu jiro, sida sharciga ah, markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday, xeerlaaliyihii matelayana uu taagnaa, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahda racfaan ha lai diiwaangeliye. May dhicin. Sidaasi darteed baa anaguna u qaadnay tallaabooyinkii sharciya markaa noo bannaanaa. Gabiley baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxeexan yihiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darre yahay, ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Muwakiiladda iyadaasi ama Ubax Cabdiraxmaan, marka laga yimaado inay tahay muwaadinad reer Somaliland oo dembi geli karta, waxa u dheer xaalad caafimaad. Hadda waxaan ka soconnaa jeelka, xaaladeeda caafimaadna Ilaahay baa ogaa. Waanan ognahay xabsiyada Somaliland nidaamka ay u diyaarsayin markaas. Sidaasi darteed annagoo markaa ka sugi doona tallaabada kale ee xigta ama tallaabada sharci qaadi doona, xukunkaa maanta soo baxay waxaan u aragnaa inuu yahay cadaalad darro. Tallaabada labaad haddana waxaan u aragnaa inay tahay cadaalad darro. Dhammaan arrimahaas o dhan waxaan u aragnaa mid lagu buquuninayo markaasi xorriyaddii iyo gacmihii cadaaladdu ay lahayd. Markaas wixii intaa ka dambeeya waynu ka wada socon doonaa halka laysla saldhigo, waanan la socodsiin doonaa odhahdii ahayd baas. Laakiin dhab ah, sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana insha Allah. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiiladaydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley. Dhammaan arrimahaas o dhan waxaanu aragnaa mid lagu buquuninayo markaasi xorriyaddii iyo gacmihii cadaaladdu ay lahayd. Markaas wixii intaa ka dambeeya waynu ka wada socon doonaa halka laysla saldhigo, waanan la socodsiin doonaa odhahdii ahayd baas. Laakiin dhab ah, sheekadaynu ka sheekaysanayna maaha sheekadii cirka, waa sheekadii dhulka. Markaa dhulkaynu iskula degana insha Allah.
Aan u aragno caburin in lagu caburiyo oo cadaalad darro weyn aan u aragno ayaan halkan dadweynaha kula wadaagaynaa, saxaafadda u sheegaynaa, dadweynaha u sheegaynaa. Ah qareennadii u doodayey muwakiiladeeda Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Goosha ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ay ku riday xukun cadaalad darro ah. Waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo ay kaga kala xukuntay labadii qodob ee lagu eedeynayey. Xukunkaasi oo aan u aragnay annagu haddaan nahay qareennadii xukun cadaaladda aad uga fog, waayo